Salmaan, ugu horeyn aad ugu faraxsanahay inaa maxaad xarunta idaacadda inagu soo booqato.
Thanks.
Muddo ayaa dalka ka maqneyd, soo laabashadaadii waxaa la socday howlo samafal ah, taasi goorma ayay kugu dhalatay?
Wallahi waa mahadsan tahay, aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan soo booqdo idaacadda Himilo. Markaan soo laabtay oo aan magaalada imaaday muddo kadib, waxaan arkay magaaladii oo isbeddel weyn ka muuqda oo dhan walba noqoto. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa in waddooyinka magaalada inay taagnaayeen ama ay joogaan hooyooyin dhibaataysan, carruur wata, yani kaalmo dadka weydiisanaya. Yani qaarkood waa waayeel, qofkii ma dhihi karaan waxna sii. Waagii hore waxaa jiri jirta qofka markaad wax weydiiso lacag ku sii jiray, ma ogtaa AVC gii markaasi dadkan ma fahansanay intoodii badan, laakiin waxyaalo badan isbeddel hadda. Marka kaaray haystaan ama baakad nambarkooda ku qoran yahay, waa iska dhibaataysiin qof walba, dadkii waa iska agmarayaan, boorkii ku dhacaya, baabuurtii agmaraysa, xitaa khatar waxay ugu jiraan baabuurta meesha maraysa ugu jiraan. Arrintaasi marka aad ay dhibtay, waa xanuun badan ay wareebtay. Marka waxaan ku go'aan ku gaaray marka inaan caawiyo bisha barakaysan ee Ramadaan inaan kaga faa'iidaysto, maadaama bil fadligeedu uu aan la soo koobi karin uu yahay. Waa midda kaliftay in marka fursadan ay tahay fursad qaali ah oo looga dhawaa ama loogu dhawaanayo Allah subxaana wa tacaala. Marka taas ayaa igu kaliftay inaan marka waqtiga aan ku daro oo jadwalkaygii maalintii waxaan qabanaya aan ayaga fursad aan ka siiyo. Bilowga horta waxaan ka bilaabnay Muqdisho aan ka bilaabnay. Maalmihii ugu horreysay magaalada markaan marayay dhowr qof aan sawira ka qaadayay. Marka dambe wiil waxaan helay xirfad yaqaan ah oo sawir qaada ah oo iskiis u shaqaysto oo magaalada wax ka soo. Marka waxaan ku yidhi howshaan aan qabanaynaa. Marka asaga Facebook aan ku arkay, Facebook aan kala xiriiray, Cabdinaasir aa la yidhahaa. Marka Facebook aan kala xiriiray, waxaan ku yidhi barnaamijkaan aan ka dhaadhiciyey. Marka waxaan ku yidhi ajirkaan wada qaybsano, adiga soo sawir, anigana waa baahinaya. Marka asaga marka maalintii magaaladu gala camera u haystaa, ilaa wuxuu soo sawiraya 10, weliba 10-ka ugu daran ah, dadka markaasi aadka u daran oo u liita, oo hooyooyinka ay ku jiraan, aabayaasha ay ku jiraan, dadka curyaamada indhoolaha dadka ay ku jiraan, dadkaasoo dhan markuu soo sawiro, marka uu iisoo diro habeenkii iisoo diraa. Marka aniga waxaan ka dooranaya labada qofood ee ugu daran, waa xaqiijinaya nambarkaan wacaya, qofki inuu yahay hubinaya, waa weydiinaya, waa wareysanaya, xog badan aan ka qaadaya. Kadib waxaan samaynaya marka inaan baahiyo. Ummaddii Soomaaliyeedna shaki badan ha galay oo qof ay wax ku aaminaan way laayihiin. Marka tan marka waxay saamaxday qofka la caawinayo iyo qofka wax caawinaya inaysan cidba u dhexayn. Nambarka wacaya, qofkii xaqiijinaya, lacagta ugu tuuraya. Marka cid u dhexaysa ma leh, commission cid ka qaadanaysa ma leh. Qofka markaad qof kale wax u marsiinaysid, wuxuu kuusoo deliishanayaa, iyadoo kuusoo deliishanaya wuxuu kala ka reebanaya, ama wuxuu leeyahay xaq u leeyahay qofkan inuu qof wax ka reebto. Marka ma fiirinayo qofkan dhibaatadiisa iyo baahidiisa, ma eegayo, ma fahad. Marka saas laajligeeda marka fursad waxaan abuuray macnaha labada qofood aan loo dhexayn karin. Marka yarkaas iga caawi, Cabdinaasir Kharalaasiyo.
Muqdisho hadda ka bilowday, goboladana qeybo kamid ahna waa ka sameysaa. Kuwa sidee marka aad kugu suura gashay iyagana?
Barnaamijku markaan bilaabay oo socday dhowr maalin, dadka dhan way arkeen. Marka qof walba magaaladu joogo wuxuu arkaa qof dhibaataysan, wuu soo sawiraa, wuu iisoo diraa. Markuu iisoo diro nambarka waa nambar Hormuuda, waa xaqiijinaya, waa wacaya. Qofku markuu asaga yaana xaqiijiyo, noloshiisa wax ka weydiinaya, inta carruur uu haysto, aabbuhu ma joogaa, nolol noocaas information aan ka qaadaya. Informationkaas markaa ka qaada, marka listigaan ku darsanaya, marka waa baahinaya. Marka goboladana saasaan ku helnaa xogta. Marka waxay saamaxday qof walba magaalo kala joogo inuu qofku waddada ku arko, soo sawiro oo nambarka saan dheh yiraahdo, uu sawiro, uu iisoo diro. Marka fursadaasna marka waxay abuureysaa dadka goboladan inay helaan, inay caawinaad ay helaan. Qof hadda markaad qof soo dhigto, waxaad arkaysaa saacad gudaheeda qofkii wuxuu helayaa $500, $600 helaya. Dadka noocaas oo kale ah marka fursad badan ay helayaan. Hadda waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed oo Cabud Waaqa joogtay, waxay ku dhowaad 10 sano waxay saarneed wheelchair saarneed, ma aysan heleynin wax isbitaal ku tagto, ma aysan heleynin. Markaan soo dhignay 3 sac gudahooda waxay heshay lacag ku dhowaad $2,000 heshay. Marka hadda waxay Xamar ay imaanaysaa, caafimaad ay maraysaa, waxyaalo badan ay samaysan doontaa. Marka dadku marka waxay laayihiin qof isku xiray laayihiin, dadkan way dhibaataysan yihiin, dadka in lagu jiheeyo keliya rabaan shacabka. Soo dad badan oo muxsiniina jiro oo khayrka jecel oo wax haystaa jiro. Marka $1 wax kama dhibaayo. Marka barnaamijka ujeedkiisu wuxuu yahay $1 oo Ramadaanka loogu talagalay iyo qofka sawirkiisa iyo nambarkiisa. Marka Qofka halkaas dollar, qof walba hal dollar markuu isku daro, lacag fiican ay noqonaysaa. Way jiraan dad qaar oo dhaliilo badan ay soo jeedinaya, way jiraan. Hadda 10-ka hore markuu dhammaaday, lacag adiga 8,000 iyo wax la jiraan aan aruurinay oo dhowr qofood lacagtaasi marka laisku daro dadka total 10-ka hore aan caawinay. Dadka qaar waxay ku leeyihiin lacagtaasi ku ogaatay, see ku xaqiijin kartaa lacagta, ma adaa lambarka haystaa, see ku xaqiijin? Dhaliilo fara badanaa timid. Dadka marka ma fahansana waxaan lambar inay yihiin. Aniga marka waxaan sameeyaa, habeenkii afurka marka la gaaro, qofka waan wacaa, waa la xiriira, waxaan irahdaa, "Haye, maxaa kusoo gaaray maanta?" Way ii sheegaysaa. Qofka markuu ii sheego total, wax xisaab walba meelaa ku qortaa. Marka 10-ka hore waa gooni un qortaa, marka saasaan kusoo baahiya. Dadka qaar marka waxay muujinayaan shaki. Marka biniaadamka lagama waayo, mogtahay, dhaliil iyo tashwiishi. Badanaana waxaa la dhaliilaa qofka markuu wax qabanayo, dhaliil ayaa ka imaanaysa. Qofkan kale markuusan waxba qabanaynin, uu rabo inuu wax dhaliilo keliya, uusan hataa horumar samaynaynin ama dadka inuu caawiyo rabin ama xitaa halka dolar naftigiisa inuu qofku darsa, wuxuu isku dayaa dadka kale inuu jah wareeriyo isku dayaa. Marka dhaliilahaasi iyo waxaasi way jiraan, laakiin waxaa ka weyn hadafka kale oo aan leeyahay oo aan dadkan masaakiinta Soomaaliyeed oo hay'adaha waxba u haynin inaan caawino. Taasaa muhiimadda koowaad ah. Wallaahi aniga hadda hadafkayga koowaad wuxuu ahaa bisha Ramadaan. Aniga waageygii hore markaan Muqdisho joogay oo saxaafadda ka shaqeynayay 2013-kii, 14-kii, jadwalkayga shaqada waxaa ku jirta maalin aan siinay dadka danyarta dhibaataysan, oo aan jadwalka maalintaas wax siyaasadda kama shaqeynay, laakiin waxaan ka shaqeyn jiray dadka danyarta dhibaataysan iyo arrimaha bulshada aad xoog u saari jiray. Hadda laakiin waxaa ugu talagalay Ramadaanka dadka in la afuriyo, hooyooyinka carruurta haystaan inay helaan waxay markaasi carruurtooda ay ku ciidsiyaan inay helaan. Laakiin marka Ramadaanka laga baxo, fursado kale ama dariiqooyin kalena waa fiiri doonaa hadduu Eebbe idmo oo dadkan looga faa'iideynayo. Laakiin hadafka ugu weyn wuxuu yahay Ramadaanka dadka in la afursiiyo, leanna waxaad dareemi kartaa faamil walbo markuu Ramadaanka uu soo dhow yahay wuxuu sameynaya diyaargarow sameynaa, raashinkii soo gadanaya, wax walbo soo gadanaya, talaajaduu buuxsanaya, diyaargarow ku jiraa. 10-ka dambena marka la gaaro wuxuu isku diyaarinayaa ciidkii carruurtiisu ciidsiinaya. Laakiin dadkan cid uma maqna, ma diyaar garoobayaan, waa dhibaataysan yihiin. Hooyooyinka boorkiya ku dhacay, waddada iska taagan tahay, waxay cunto ma haysato. Waxyaala cajiiba mararka qaar markaad waraysato waxay kuu sheegayaan waxyaala la yaab. Hadda dhammaantood aniga heshiisaan lahay, saaxiibaan lahay, teleefonkayga seef garaystaan, way soo wacaan, way u wareystaan. Qaar waxay ku leeyihiin, "Wax ma kuusoo tuuraynaa?" Waa u mahadceliya. Badana hooyooyinkeena waxa waa dad iimaan leh, waa dad muslim, laakiin duruufta iyo waqtiga iyo dowlad la'aanta ayaa runtii ka helisay. Marka dadka noocan oo kale ah marka waqtiga ciilay ma aha dad xun ma aha. Qof ma jiro maanta waddada inuu iska soo istaago ku dhahaya "Ay caawi", laakiin kalsooniyu muujinaya. Kalsoonidu muujinaya waxay tahay dadkiisu ku dhex jira inuu dadkiisa kaalmo weydiisto. Wax ceeb ah ma aha intuu shisheeye weydiisa lahaa. Marka dadkan hooyooyinka ah waxaa laga yaabaa qaarkood intoodii badan odayaasha way ka wada dhinteen, qaar qarax ku dhintay, qaar si kale u geeriyooday, caruurtoodii nolol fiican ma haystaan. Marka dadka noocaas oo kale waxaan u baahan nahay in il gaara lagu eego. Dadkii marka ka mas'uulka ahaa oo siyaasiyiinta ahaana uma soo jeedaan. Marka bulshada inay isxilqaanto waaye, wariyaasha inay isxilqaamaan waaye, dadka lacagta haysta inay isxilqaamaan waaye, dadka bulshada magaca ku leh inay isxilqaamaan waaye, dadkaasoo dhan marka inay juhdi badan ku bixiyaan dadkan sida loo caawi lahaa.